Mas-uuliyiinta dowladda, golaha wasiirada, guddoonka gobolka, degmada, taliyayaasha, maamulka shirkadda isgaarsiinta Golis, isimada, ganacsatada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen yeeritaankii aanu maanta idin yeernay, idinku casunnay inaad goobjoog ka ahaataan bandhigga adeegyo cusub ee shirkaddu soo kordhisay sidii aad horey shirkadda uga barateen. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaannu idinka daahnay, muddo noo fadhideen, noo dulqaadanayseen, iyadana raalligelin baan ka bixinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad ku ilaawi doontaan daahii iyo waxa weeye habsankii iyo cid kastoo barotokol xumo la kulantay adeegyada aan soo bandhigi doono, insha Allah, idinkoo qanacsan oo qof walba adeegyada shirkadda Golis muhiimadda ay leeyihiin macaamiisha muhiimadda aan u hayno idinkoo horey u ogsoonaba, haddana insha Allah waxaan rabnaa inaan mar labaad idin xusuusinno. Maanta waxaan rabnaa halkaan inaan ku shaacinno inaannu casriyayn iyo cusboonaysiin iyo adeegyo dheeriya aan ku soo darnay adeeggii aad hore u taqaaniin ee ahaa Waafi. Runtii waxaan ognahay xaflad tan la mid ah baan waxaan ku soo dhignay Waafi oo aan runtii ugu talagalnay bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, macaamiisha Golis, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay isticmaalaan adeeggaas. Waafi waxa uu macaamiisha u qabanayay in ay moobeelkooda, kaarkooda Golis iyagoo isticmaalaya inay la soo degaan application, dabadeedna ay ku isticmaalaan dhammaan adeegyadii shirkadda. Waxay ka helaayeen adeegyadii wicitaanka, waxay ka helaayeen adeegyadii Sahalka, waxay ka helaayeen adeegyadii bangiga Salaam Bank, waxay ka helaayeen adeegyadii xawaaladda ee Taaj. Waxaa intaa u dheer, macmiilka Golis haddii uu ka tago deegaamada Golis ay ka shaqayso amaba uu ka tago Soomaaliya uu aado waddamada caalamka meeshuu rabo, waxaa u suurtoobaysay inuu macaamiishiisii uga tegey dalka gudihiisa iyo faamiligii iyo ganacsigiiba uu kaarkiisii uusan isagoon xoorin soo waco, Sahalkiisii maamusho, waxa weeye dhaqdhaqaaqyadiisa oo dhan uu la socdo. Waxaad og tihiin bannaanka haddii loo baxo callka inaad soo wacdo Soomaaliya waddamada qaarkeed inay qaali yihiin, laakiin haddii aad haysato Waafi waxaa kuu suurtoobaysa inaad $5 intaa ku iibsato 100 daqiiqo aad Soomaaliya ku soo wacdo, aad ciyaalka xataa Qur-aanka uga dhegaysan karto. Adeeggii noocaas ahaa oo runtii muddada inoo soo shaqaynayay waxaanu ku soo kordhinay adeeg la yidhaahdo Waafi Merchant, waana adeegga aanu maanta halka ku daafurayno. Waafi Merchant waxa uu ku shaqaynayaa ama uu u shaqaynayaa macaamiisha isticmaasha merchantiga ama akoomada shirkadda Golis. Waxaad og tihiin akoomada shirkadda Golis inay yihiin customer oo macaamiishan caadiga isticmaasho iyo merchant oo isticmaasho ganacsatadu. Waafi waxa uu ku shaqayn jiray qaybta macaamiisha, laakiin Waafi Merchant aan maanta soo kordhinay waxa uu ku shaqayn doonaa qaybta businesska. Macmiilkii haystay akoon waxa uu hadda uu la soo degayaa Waafi Merchant, dabadeedna waxa uu ku waxa weeye ku samaysanayaa akoonkiisii uu ku haystay shirkadda Golis, meheradiisa magaciisa ugu qornayd. Waxaana uu samayna doonaa insha Allah markuu macmiilku la soo dego inuu geliyo lambarka u saaran akoonka. Kadib processkii caadiga ahaa ee Waafiga uu shaqaynayay in la weydiiyo verificationkii, passwordkiisii, halkaasuu goorta ku xareersto. Intaa marka uu samaysto, maxaa uu helayaa? Waxuu helayaa runtii macmiilkaas Waafi Merchant isticmaalaya Ognahay ganacsatadeennu waxa aad u isticmaalaan waa akoonka. Akoonku waxa uga fiican yahay kan personalka ee qofku isticmaalay, sababtoo ah kambani iyo shirkad baa iska leh. Kambaniga shirkad maadaama iska leeyahay, xataa password ahaan kan merchantigu laba password buu leeyahay, waa ogtihiin security xaggiisa. Sidaa darteed waxa uu helayaa dhaqdhaqaaqyadiisa, waxa uu maamulanayaa kaasheeradiisa, waxa uu arki karaa transaction kasta, waxaana uu dirsan karaa xataa lacagihiisa caadiga ahaa. Waxaa intaa dheer, macmiilka Waafi Merchant businesska la soo dega, haddii uu ka baxo dalka dabadiisa aado, waxa uu awood u yeelanayaa inuu maamusho akoonkiisii, inuu ogaado lacagaha ku soo dhacay, lacagaha yaalla, kuwa uu diri karo, bengigii u xawilan karo, xawaaladii u xawilan karo. Runtii waxaa moodaa Waafi Merchant markaanu keennay inaan u danaynayno macaamiisheeda ganacsiga oo sidaan ugu danaynay awal macaamiisheeda sahalka caadiga isticmaalaystay. Waxaa kuu fududaanaysa inaad adigoo dalka dabadiisa jooga aad og tahay akoonkaagii dhaqdhaqaaqu samaynayo. Waxaa intaa dheer, macaamiisha ganacsiga ah oo akoonka merchantiga isticmaalaya, haddii ay lacag diraan oo lacag ka khaldanto, waxay kan awood u yeelanayaan inay lacagtii xanibtaan, sababtoo ah ninka ganacsadaha waxa uu dareemayaa mas-uuliyad. Haddii lacag ka khaldanto, intuu kuyuu shirkadda usoo geli lahaa ama soo wici lahaa, waxaa u fududaanaysa lacagta inuu xanibo, kadibna processka celinta shirkadda loo maro oo loo celiyo, ee uusan ka warwarin akoon maadaama uu isticmaalayo Waafi Merchantna uu leeyahay in lacagtaa ka khaldantay ay meel kale aado. Waa u fududaanaysa inuu cesho. Intaa kadib waxaan ku soo kordhinay adeegyadii mashiin la yidhaahdo POS machine oo runtii isaguna casri ah. POS machine wuxuu ku shaqaynayaa Waafi Merchant, oo qofka ganacsadaha sida uu akoonkiisa ugula soo degay Waafi baa POS-kuna wuxuu ugu diiwaan gashan yahay Waafi. Haddii marka Waafi ugu diiwaan gashan yahay, waxaa u fududaanaysa inuu akoonkiisii sida uu mobeelka uga maamulanayay mashiinka POS uga maamusho. Waxaa intaa u dheer, macaamiisha businesska ama meheradda ka iibsanaysa oo ka ganacsanayo in uu macaamiishii inventorygii uu lahaa isagu waxa uu iibinayay POS mashiinka uu ku dallacdo, ku active garaysto, kadibna markii macmiilku uu lacag dalbado, lacagtii uu ku bixinayo POS mashiinka isagoo isticmaalaya Waafigiisii. Waxaa intaa u dheer, POS mashiinkaas wuxuu aqbali doonaa kaar kasta oo international oo waxa weeye adduunka dibadiisa laga isticmaalo. Masterkaas, Mastercard, cid walba oo wadata waxa u fududaanaysa macmiilkaasu inuu international ahaan lacagtiisii kala baxo oo macmiilka wax looga iibsado. Waxaan rajaynaynaa marka macaamiishayada Golis, hadday ahaadeen macaamiisha sahalka isticmaasha iyo kuwa ganacsigaba oo merchantiga isticmaalaba, inaannu ammaankooda dhaqaale sugno, inaannu ammaankooda markay dalka ka tagaan businesskooda sidooda la socon lahaayeenna aanu ka fikirno oo businesskooda ka dhigno online. Transactionada iyo dhaqdhaqaaqyada akoomada galayana waxa aan rabnaa runtii inuusan ka warwarin macmiilkaasu say u helayaan. Horey waxaan idinku diyaarinay My Merchant, oo qofka macmiilka ah waxa uu gelayaa www.mymerchant@golis.so, wuxuu kala socon karay macmiilka dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Kan sahalka caadiga isticmaalayana wuxuu isticmaalayay My Account, www.myaccount.golis.so. Horey baan u fududaynay inaan qofku ka warwarin yaan lacag u diray, yaa lacag ii soo diray, transactionka goormaan sameeyey, ma aana samayn miya. Haddana waxaan rabnaa inaan inta uga soo dhowaano oo isagoo maaragtay casri ah. Waafi POS mashiinka aan idiin sheegay waa kaa. Qofku runtii waxau isticmaali doonaa, halkaa waxa ku jiri doona oo ku jira hadda uu ku diyaarsan appkii Waafi. Appkii Waafi hadduu ku diyaarsan yahay, macmiilka businesska ah akoonkiisiibaa halkaa ugu jira, dhaqdhaqaaqiis buu kala socon karaa, kaashiiradiisi buu maamulan karaa, lacag buu ka diri karaa, lacag baa loogu soo diri karaa. Waxaa intaa u dheer, meheradaas waxay iibiso oo dhan halkanay ku xaraysanaysaa si online ah. Qofku markuu yidhaahdo lacag ba intaasaan kaa dalbaday ama waxaasuu kaa iibsaday, halkan uu taabanaya, mid walba lacagtiisii buu soo saarayaa, macmiilka lacagtii lagu lahaaba u dallacmaya. Intaas markay dhacdana macmiilku wuxuu ku ifin doonaa kaamiradiisa Waafi, waxaa u soo bixi doona meheradda magaceedii iyo lacagta lagu leeyahay, midna qori maayo.
Keliya wuxuu gelin karaa passwordkiisa. Passwordkiisa marka uu geliyo, lacag baa iga khaldantay iyo lambarkii baan khalday iyo midna ma soo baxayso. QR codekaasaa ku ifinaysaa. Macmiil kastoo merchant-ilan, insha Allah, waxaan u daabici doonaa QR codekiisa, waana siin doonaa. Kii haysta POS-na uma baahnaba in loo daabaco oo mashiinkaasa uu ku kaafin doonaa. Waxaa kaloo uu leeyahay in lagu bixiyo waxa la yidhahdo NFC, oo ah in moobeelkaaga aad ka brogaraamiso qaybta Waafi inaad lacago degdeg aad ku bixsan karto mashiinadan. Waxaad odhan kartaa $10 baan waxaan ku bixinaya mashiinka, cid alloo ciddii iska leh. Mashiinka marka u timaado lagu leeyahay $5 baan lagugu leeyahay, moobeelkaaga waa marinaysaa swipe keliya, saasaa u dulmarinaysaa, isagoo xataa loo garaysan, waxba aan ku weydiin, lacagtii lagugu leeyahay waa kaa goosanaya. Iyadana waa secure. Message-kuna waa kuu soo dhacaya, macmiilka iskala message kuu dhacaya, waxaana uu daabacayaa isla goortaaba biilkii lagugu lahaa. Runtii waxaanu intaa rabnaa inaan uga sii dhowaanno shirkadda Golis inay macaamiisheeda mar walba u keento adeeg cusub. Waxaan rajaynaynaa adeegan bahda ganacsatada iyo macaamiisha kaleba inuu wax badan tari doono kana faa'iideyn doono. Waxaan insha Allah rabnaa intaas inta wixii ka dambeeya inaan wax yaroo qadar iyo maaragtay adeega ku saabsan aad nala daawataan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.